Cali taataabashadiisii waa bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Puntland baan gobolla ka jaray, ee warlord-o, dagaal oogayaal sharciga diidan, dowladnimada diidan ayaa ka dilaacay oo marna idiin soo dhoofo, holiday idiin soo aada. Gobollo degan, horumar ka socdo, amni ka socdo, maaragtay noloshu kala socoto, inay qalalaaso ku bilaabaan oo yidhaahdaan hub ha loo soo waarido. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka labadaba oo Puntland 24 maalmood bay ku dumaysaa federaalku ay ka wado guud ahaan dalkii Soomaaliya, iyadoo ku guuldaraysatay dowlad dhiskii iyo amnigii dalka, iyadoo ku guuldaraysatay oo musuq ku sifowday, dalkii kala dirtay. Maanta aanay jirin maaragtay nidaamkii federaalka ee lagu heshiiska lagu ahaa wax ku wada socda aanay jirin, dastuurkii tuurtay, deeqihii caalamiga ahaa iyo mashaariicdii siyaasadda u isticmaashay, cunaqabatayn saartay maaragtay maamulada qaar, ku duushay Jubbaland, haddana bilowday duulaanka ay ku wado Puntland ku wado. Dalku wuxuu u qaybsanaa meelo ammaana oo maaragtay ay maamulo ka jiraan sida Puntland iyo meelo Al-Shabaab iyo lagula dagaalamayo weli oo aanay maamuladoodu aanay maaragtay taabaqaad ahayn. Waxay bilowday intii ay taakulayn lahayd kuwa Al-Shabaabka la hardamaya inay kuwii dhisnaa dumiso ayay dowladda federaalku go'aansatay. Waxaa taa ku caddaynaysaa laba shay: hadalladii hore uga soo yeedhay marar badan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka labadaba oo Puntland 24 maalmood bay ku dumaysaa iyo maarata wixii la midka ahaa, waxay caddayn u yihiin duulaanka ay muddada soo wadeen oo maalmo meel soo gaadhayay. Xilli wareejinta wasiir Fiqi markuu sameynayey oo Cali Xoosh ku wareejinayay wasaaradda arrimaha gudaha xil wareejinteedii, wuxuu yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Cali taataabashadiisii waa bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Puntland baan gobolla ka jarayaa, waxaan ka jarayaa Sool iyo waxaan ka jarayaa Haylaan iyo Sanaag baan ka jarayaa iyo Cayn. Hadalkiisii uu ila hadalladuu qorayay shalay, waraaqduu shalay soo saaray, waxaa ku caddayd inaanay ka duwanayn hadalkii 91-kii Ruwaanda ka dhacay, xasuuqii Ruwaanda ka dhacay, qaabkii loo kiciyey dadkii laysugu laayey, inaanu ka duwanayn Cali Xoosh hadalkii uu shalay ku hadlay. Dhahar waxaa noo jooga ciidan dowladdu leedahay baa noo jooga qaramaysan. Waxay ahayd usbuuc baa laga joogaa markay saa lahaayeen wasiirro xukuumadda Wardhiigley ka midii ay lahaayeen. Aad iyo aad waxaan u cambaaraynayaa falalkaa guracan ee qalalaasaha ah, ee amni darrada ah, ee dal nabada, gobollo degan, horumar ka socdo, amni ka socdo, maaragtay noloshu kala socoto, inay qalalaaso ku bilaabaan oo yidhaahdaan hub ha loo soo waarido, ha loo soo waarido, maleeshiya beeleed ha lagu abaabulo. Sida laga soo wariyey Xasan inuu ku wargeliyey nin kasta oo xukunka oo ka mida jago ka haya dowladda federaalka, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama senator ha ahaado, inuu ku wargeliyey nin walba meesha deegaanka aad ka soo jeedo, tuulada ama degmada, waa inaad ka abaabushaa ciidan adiga ku taabaxsan oo dowladda federaalku gacanta ku hayso, si dalka qalalaasa uga dhaco, deganaanshaha iyo dowladnimada u lunto. Waxaan leenahay ha ka waantoobeen qalalaasaha ay ka wadaan dalka. Waxaa iman doonta xisaab adag baa iman doonto, maaragtay kuwa maaragtay ku fidmoobay, kuwa ku sifoobay fidmowalayaasha, qaswadayaasha oo baasaboorada ajnebiga ah haysta. Waxay iman doontaa in lagu dacweeyo dalalka ay ka haystaan, muxuu ahaa, jinsiyadaha ka haystaan, oo la yidhaahdo warlord-o, dagaal oogayaal sharciga diidan, dowladnimada diidan ayaa ka dilaacay oo marna idiin soo dhoofo, holiday idiin soo aada, halkana qalalaasa ka wada, xaggaana maaragtay inay deganaansheeye usoo aadaan, inay ku nastaan ayaa jira. Mar baa iman doonta saa loo xisaabtami doono. Waxaan leenahay ragga ka wada dalka qalalaaso ha joojiyeen, ha joojiyeen nidaamka. Waxaan maqlayaa warqadda uu qoray shalay qoray inuu leeyahay Cali Xoosh maamul samaynta dowladda dhexaa ka masuula, ciddii cabasho ka qabtaana hay'adaha dastuuriga ah soo marisay. Hay'ada dastuuriga ma jiraan, dastuurkii Xasan baa tuuray, awooddiina kala noqday dhammaan hay'adaha dastuuriga ee dalka. Cidina maamul dhisan oo dastuur leh oo uu tilmaamayo ay ku caddahay qodobka 142 ee dastuurka kumeelgaadhka ah, dowladaha jira ee ka horreeyey xilligii dastuurka kumeelgaadh dowladda kumeelgaadhka laga saaray Oo dastuurka kumeelgaarhka ka horreeyey ansixintiisa, awoodahooda uu dastuuradoodu siinayo ayay yeelanayaan ilaa inta la iswaafajinayo oo maaragtay dastuuradaas aftina loo qaadayo. Sida awgeed, Xasan iyo Cali Xoosh iyo cid kale toonna awood uma laha, xaqna uma laha inay ku farageliyaan dowlad goboleed dhisan oo ay yidhaahdaan in baanu ka goynaynaa ama muxuu ahaayey waxaanu qaladaas aanu ka ridaynaa. Midna xaq uma laha. Ha ka waantoobeen arrintaa, ha ka waantoobeen shacabka ay barakicinayaan, ha ka waantoobeen dadka ay manjara habaabinayaan, ha ka waantoobeen dagaalka ay oogayaan iyo barakicinta iyo maaragtay, ha ka waantoobeen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.